Ilaahu roob aan aafo lahayn oo farxad leh oo qabow leh oo raaxo leh oo walwalka naga jebiya Ilaahu nasiib. Ilaahu adigaa yidhi haddaa isku naxdaan waa idin naxayaaye, waa isku naxno, waa u jeeddaa. Ilaahu roob nasiib. Ilaahu agoontaas wejigeeda iyo sidaan uga farxinay nooga farxi, midaan aafo lahayn Ilaahu nasiib. Salaan kadib, runtii Mudug hal habbay leedahoo dadkao dhan waa wada aftahan, madaxduna say u kala sarraysaa loogu dabamarayaa. Marka warkii dhuuxii lagala baxay oo madaxda iska halaaqoonayso, dadkuna ay leeyihin Ilaahu hal maryaana dhaafiya, ayaa mikrofoonada ku soo aadnaa. Marka waxaa codsan lahaa hadda ka bacdi madaxdu say u kala sarrayso warka loogu soo kala hormariyo. Intaas waa kaftankii. Waxaa farxad weyn ah in agoon la ciidsiiyo. Waxaase ka sii farxad badan inay yihiin agoon wada jirta oo loo maamul iyo dad walaalaha collaysnaan jiray, ayagoo nabada oo faraxsan ay wada ciidsiinayaan. Waa ajar iyo xasanaad iyo farxad labaad. Waxaa farxad saddexaad ah inay isku goob joogaan oo haddii ilaahay isku faraxsan yihiin oo isbaranayaan. Ajarkaas iyo xasanaadkaas iyo guushaas iyo barwaaqadaas ee waxaa sidaasah ee laguma faano ee waa laga mahad celiyaa, waa lagu shukriyaa. Ilaahay baanu uga shukrinaynaa sidaas ka sugnaatay. Ajar iyo xasanaadkaas iyo inta qabaqaabsana Ilaahay ha siiyo. Abaar xun baa lagu jiraaye agoontaas maanta laga farxiyey iyo kulankaas nabaddaah oo la isugu yimid iyo dadkaas isxilqaamay, Ilaahu roob aan aafo lahayn oo farxad leh oo qabow leh oo raaxo leh oo walwalka naga jebiya Ilaahu nasiib. Ilaahu adigaa yidhi haddaa isku naxdaan waa idin naxayaaye, waa isku naxno, waa u jeeddaa. Ilaahu roob nasiib. Ilaahu agoontaas wejigeeda iyo sidaan uga farxinay nooga farxi, midaan aafo lahayn Ilaahu nasiib. Intaa laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan ayagana u baaqo. Dalku dowlad buu lahaan jiray. Aniga iyo inta iga waaweyn ay soo manaafacaadeen. Waxaa la odhan jiray ardada agoonta ah orfanaa la odhan jiray. Waxaa korin jiray dowladdii dalkaasi ka jirtay oo ay ugu dambaysay dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa. Waxay ahayn dadka waxay heleen aqoon kala duwan. Ciidamada ayagaa u muhiimsanaa, dhakhaatiirta ayagaa u muhiimsanaa, maadiga kale ayagaa u muhiimsanaa. Inkastoo dad duqduqooba ay noqdeen, haddana way nool yihiin oo dalka iyo dibadday ku nool yihiin. Qaarkood xilal bay hayaan, qaarkood waa aqoontii bay weli la joogaan. Maadaama aan dowladda midayso oo u istaagtay aysan haatan jirin, waxaan leeyahay dhallinyaradaas booskooda gashay oo booskii dowladnimada gashay ha la kaalmeeyo oo ha la garab istaago dal iyo dibad wixii joogaa si ay u daboolaan agoonta waxbarashadooda. Sanadka sanadka xigana waxaan rajaynaynaa in Gaalkacyo laga helo kolleej la wada leeyahay oo agoonta iskugu timaaddo, markii ciidana ay wax ka barato. Intii lagu suurtagelinaya waxaan ka baryaynaa inuu soo sahlo labada maamul ama labada dowladoodna ee madaxdoodu ay ku baraarugaan oo ay kaalmeeyaan oo ay garab istaagaan, oo aan keliya lagu ekaanin in lacag ciidan la siiyo ee laga fakaro waxbarashadooda iyo isku xirraantooda si ay u dhaxlaan walaalnimo iyo hal deegaan iyo hal ilaana. Gaalkacyo ama gobolka Mudug, gobolka Mudug wuxuu leeyahay burji aad u sarreeya oo Soomaalidu ay ku naallooto. Barwaaqo walbaa waxay leedahay nuqsaan bay leedahay. Burjigaas colaad baa nuqsaan u ahayd. Haddii nuqsaantu baxdo, burjiga aan lahaan jirnay ee Soomaaliya ku hoggaamin jirnay ee dalka lagu samata bixin jiray astaantiisu hadda waa muuqataa, oo waxaad la socotiin odayaashii labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose guddoomiyey ee samata bixinta loo bixiyey, labaduba hoolkaanay ka tageen. Labada daamood bay ahaayeen, waxayna ahaayeen reer Gaalkacyo. Agoontaasna ayagoo kalaa ka soo bixi doona ee ha lagu dadaalo. Intaana iloobin, guddoomiyaha gobolka Mudug waxay ka sharqamisay gabar reer Shabeelle ah oo aan halkan tol u joogin.
Oon qaraaba u joogin oo haddii Ilaahay kuu ruwe dad islaamka ah ee Mudug degani ay tol iyo ehel u yihiin ayaa qof ku dhimatay. Dadkii ay ka dhimatay gabadha ay ka dishay diyaa rabnaa bay yidhaahdeen. Shabeelle dad ka soo gurmanaya oo diyadaas qayb ka qaadanaya lama oga, lamana filaayo. Dadka halkaa fadhiya labada dhinac ah iyo madaxdu kolley waa og tahay. Maymuun waxay tidhi ha la gaarsiiyo gabadhaas, diyadaha laga bixiyo, tol ha loo noqdo, ehel ha loo noqdo, arxanna ha loo noqdo, muslimna ha loo noqdo. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca dowladaha Galmudug iyo Puntland, anoo ku hadlaya wasiirada warfaafinta labada dhinac, anoo ku hadlaya madaxda dhammaantood, anoo labada madaxweyne wakiil uga ah, waxaanu aad ugu mahad celinayaa oo sharaf iyo karaamo aan huwinayaa oo aan leeyahay wax loo dhiga lama hayo. Haddii la diinku araggu ilmihiisa ku koriyaa, labada maamul ee labada dhinac joogta madaxdooda heer gobol, heer maayar iyo heer amni, sida la yaabka leh ee sharafta leh ee waddaniyadda leh ee walaalnimada leh ee islaamnimada leh ee isku nixidda leh ee raxmadda leh ee geesinimada leh ee dadnimada leh ee intay isku baahaysteen ay nabadda dhidibada ugu taageen oo u celcelinayaan. Haddiina kartidaas lahayn, dowladaha Dhuusamareeb iyo Garoowe joogaay wax badan oo badan adigu hadda laydin soo wakiishay ma ay ogaadeen. Haddii dad jilicsan ama dan gaara leh xilka loo dhiibi lahaa, dowladda madaxweynayaashu waa asiibeen. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa idinku filan inaan idiin ognahay shaqadaa qabatay inaysan iska imaan, nabadda lagu naalo inaysan iska imaan, hawshay tahay aysan iska imaan. Waxaa iyagana rabaa inaan ku laro oo anaad ugu mahad celiyo madasha isdhexgalka hawsha ay qabteen aaday aad u mahadsan yihiin. Laakiin anu mar walba madasha isdhexgalka waa imaadaa, saddex nin afar qof ka badan ma aqaano meesha lagu xabaalo markay xafladda dhigayaan. Laakiin waa mahadsan tihiin, aadaan idinkuu mahad celinayahay. Waxa qiyaasta inay miiskaasi leeyihiin warka waa badiyey.